Assalaamu calaykum, anigoo Abdinajiib Xuseen kusoo dhow Maskax Maale. Muuqaalkan maanta waxaa ku eegi doonaa si aad lacagta aad online-ka ka shaqaystid si toosa ugu hel adigoo waddanka jooga, hab bilaasha oo weliba dhaqsiyo badan. Intayna gudagelin muuqaalka, waxaa iga xasuusinaa muuqaalka inaad like tiraahdid adigoo gujinaya suulka xagga hoose yaala kor u jeeda, sidoo kalena channelka subscribe tiraahdid adoo ku dhufanaya badhanka casi xagga hoose yaala, kadibna gambaleelka furanaya si aad u ogaatid mar walba Maskax Maale muuqaal cusub soo geliyo. Haddii aad rabtid inaad la soo xidhiidhid, waxay la soo xidhiidhi kartaa Baridiye. Waxaa ka boqon kartaa websiteka baridiye.com. Sidoo kale wuxuu leeyahay application aad kala soo degi kartid Play Storeka adoo ku qoriya Baridiye. Marka haddaad akoon leedahay, halkan loginkaad usernamekaaga ama emailkaaga gelinaysaa, passwordkaaga gelinaysaa, login baa odhanaysaa, akoonkaa saasaad ku gelisaa. Haddii aan akoon lahayn, waxaad ku dhufanaysaa halkan register si aad isaga diiwaan gelisid, kadibna xogtan aad buuxinaysaa. Sidoo kale halkan passwordka weynu passwordka ka koobnaadaa sideed xaraf, sidoo kale lambare waaweyn wayna ku jiraan, sidoo kale waa inay ku jiraan symbols ama calaamado. Haddii ay intaasi ku jirin, kuma ogolan inay akoon ka samaysatid, oo password adag buu baahay inaad samaysatid. Intaa markaa dhamaysid, hoos hadaa u socotid, halkan gender ku qoran tahay, anu waxaan ka doortay male oo nin baan ahay. Haddaad dumar tahay, waxaad ka dooran kartaa female. Ugu dambeyntina waxaad ku dhufanaysaa let's go. Saa ujeeda, email buu kugu diri doona oo kugu cadanaya emailka inaad leedahay emailkaaga. Kadib emailkaa soo hubi. Kadib emailkaa markaad booqatid, Baridii wuxuu kusoo diri doonaa activationkan oo email ahaan kugu soo diraya. Kadibna fur, kadibna waxaa ku dhufataa confirm email address si ku xaqiijiya emailkana adigu leedahay. Kadibna xogtaada kale sii buuxi, sida profileka, informationka kale, adoo ku dhufanaya mudolo markaad buuxisid amaad soo geliso warada iyo save and continue. Marka habkaas waa habka ila soo xiriiri kartid oo Baridi igala soo xiriiri kartid, qaabkaad Barida u samaysan kar lahayd, ugu soo biiri kar lahayd sidaa. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad si bilaasha ku heshid pro membership oo aad ka helisid features kala duwan, sida inaad ogaan kartid qofka profilkaa soo booqday, xaysiisan karto postigaaga, calaamadda xaqiijinta si degdega ku heshid iyo kuwo kale oo badan, subscribe dhe Maskax Maale, qaybta commentigana kusoo qor "waan galay". Guuleystaha waxaan ku shaacin doonaa muuqaalka soo socda haddii aan la idmo. Wadanka markaan wadankii joogno, caqabada ugu weyn een haysta waxaa weeye inaan lacagta online ka shaqaysano sidaynu wadankii ugu heli lahayn. Badankiin waxaa laga yaabaa dad dibadaha jooga inaynu barino ama dhahno lacagta ku dirsano, xoogaa dhib inagala kulanto sidayn lacagteen online ka shaqaysano u heli lahayn. Qaar badanoo inaga midan isdhiibaanba oo u maleeyaan lacag inaan onlineka laga shaqayn karin, haddii laga shaqeeyana aan la heli karin. Marka caqabadaas saa u xalino, waxaanu isticmaali doonaa Payoneer. Payoneer wax kale maaha, waa company ku ogolaanay lacagta online ka shaqaystay inaad usoo dirsatid, kadibna lacagta iyagu bank accountigaaga wadankii si toosa kugu soo diraan. Marka hore waa inaad account Payoneer ka samaysataa, website-kooda si toos u booqataa ama linkiga xagga hoose inay dhigay ku dhufataa. Haddaad linkiga ku dhufataan, waxaa heli doontaa $25, adiguna heli doontaa, aniguna heli doonaa. Markaad website-ka soo booqatid ama aad linka kusoo dhufatid, halkan "sign up and earn $25" ku qorantay ku dhufo haddaad linka kusoo dhufatay. Kadibna haddeer waxaynu gudageli doonaa inaynu akoonkeeni samaysano Payoneerka. Halkan wuxuu ku weydiin doonaa laba su-aalood buu ku weydiin doonaa. "I am" maxaa tahay buu ku odhanayaa. Kadibna waxaa ka doorataa individual. Halkan "I am looking to" iyadana waxaad ka doorataa get paid international clients or marketplaces. Kadib automatically pageka kuxuu ku gudbinayaa. Halkan waxaad ku dhufataa register ku qoran tahay saynu diiwaangelinta u gudagalno oo foomka u buuxino, si Payoneerku hadhow inoo soo aqbala haddii aan leedmo, oo aynu lacagteeni si toosa ugu soo dirsan karno haddii aan leedmo. Marka halkan individual baad dooranaysaa. Halkan magacaaga koowaad geli, anigu waxaan gelinayaa Cabdimajiid. Halkan last nameka, magaca aabaha baad gelinaysaa. Halkana emailkaaga geli. Mar kale emailkaaga geli, anigu waa soo koobiyeynayaa, mar kale gelin maayo. Waayahay, date of birthka waxaad doorta xilligaa dhalatay. Marka hore sanadka dooro. Animaha exactly datekan dhashay, laakiin saan kuu tuso waan kula dulmaraya haddii aan leedmo. Guud ahaan anigu Payoneer horaan u lahaa. Marka akoonkan waa akoon dhama adaan kula dulmaraya saad applicationka u gudbin lahayd iyo saad Payoneerka u samaysan kar lahayd. Next ku dhuf. Marka intaa dhamaysid, halkan waxaan ku weydiinayaa captcha ama inaad sawirkan lambarada yar ka muuqda geliso soo ku hubiya inaadan robot iyo waxa ahayn. Kadib ugu dambeynta next ku dhuf markaad gelisid. Marka halkan waxaad gelinaysaa adresskaaga ama meesha aad joogtid. Halkan waxaan gelinayaa xaafadan ku noolahay iyo streetkeeda, maadaama waddankeenii uusan lahayn adress gaara oo qof walba lagu soo hagaago. Halkan city or townka waxaad gelinaysaa magaaladaada. Waxaan joogaa Laascaanood. Postal oo zip code ma lihiin haddaynu Soomaali hadeernahay oo waddankeenu male, keliya waxaad ka gelisaa none. Halkan waxaad gelisaa lambarka aad isticmaashid si lagugu soo diro confirmation codeka oo uu hubiyo Payoneerku lambarkaaga. Wuxuu kuusoo diri doonaa code, markaa lambarkaa saxda halkan geli haddii aad leed. Intaa markaa dhamaysid, waxaad ku dhufataa send code su Payoneer kugu soo diro codeka, oo message ahaan wuxuu kugu soo diri doonaa codeka. Kadib markaad codeka gelisid, waxaa ku dhufataa next, oo message ahaan baad codeka u helaysaa. Markaad codeka gelisid, waxaa ku dhufataa next.
Pageka markaad timaado, halkan waxaad gelinaysaa passwordkaaga. Password secure geli. Passwordku inuu ka kooban yahay xarfo waaweyn, xarfo yaryar, symbols, waana isku dhafan yahay sida halkan kaa muuqata hintii ku siinaya Payoneerku. Marka password adag dooro. Mar kale halkan passwordka xagga sare gelisay, mar kale geli passwordka, mar kale hubiyo, halkan hoose geli.
Marka passwordka soo doorata, halkan ka hooseysa wuxuu ku weydiinayaa security question, oo hadhow haddii akoonkaaga lagaa jabsado ama kaa ciladoobo aad hadhow lagu weydiinayo si akoonkaaga dib ugula soo noqotid. Marka halkan security questionka waxaad ka doortaa su-aal kugu habboon, kadibna halkan hoose waxaad gelisaa jawaabta. Marka jawaabta halkan gelisid waa inaad meel ku qorataa ama xasuusnaataa. Hadhow waxaa laga yaabaa akoonkaagii maruu kaa ciladoobo inaad dib ugula soo noqotid.
Kadib xagan ka hooseyso kale ID details ku qoran tahay, waxaad ka doorataa Soomaaliya ka dooro. Marka wuxuu kaa rabaa passport ama saalanka ID typeka haddaan soo doorano, passport, driver license ama national ID. Marka Payoneerku wuxuu kaa rabaa si kuu caddeeyo, passport buu kaa rabaa ama kaarka darawalnimeed buu kaa rabaa. Marka anigu waxaan dooranayaa, badankana waxaynu helinaa haddaynu waddanka joogno passport baynu helanaa. Marka passportkaaga wuxuu leeyahay lambar buu leeyahay. Lambarka passportka halkan ku qor. Anigu waan ku qoraya haddii aalama halkan. Kadib markaa passportkaaga ama ID typeka halkan ka dooratid, aad lambarka gelisid, xaggan ka hooseyso kale waxaad doorataa date of issue, goortii la sameeyey baasaboorka ama kaarkaa dooratay. Kadibna halkan waxaad gelisaa goortuu baasaboorkaas ama kaarkaa dooratay dhacayo. Ka intaad soo dooratay, halkan waxaad gelisaa koodhka xagga hoose kaa muuqda ee verificationka ama captchaha, marba saa u taqaanid. Kadib marka intaad soo dhamaysay, soo hubisid, waxaad ku dhufataa next. Wuxuuna keenay daaqadii ugu dambeysay ama pageka ugu dambeeyey oo xogta laynooga baahan yahay. Eegno pagekana. Sidaan hore usoo sheegnay, Payoneerku waa company ku ogolaan in lacagta kusoo dirsatid, kadibna bank accountiga ku shubatid. Hadda wuxuuna weydiinayaa bank accountigeena wadankii. Kadibna halkan waxaa ka doorataa Soomaaliya ka dooro. Markaad doorato, halkan USD currencyga waxaa u daysaa USD, maadaama shilinkeena ama lacagteena aan international loo aqoonsanayn. Marka waxaad doorataa USD, halkan ka dooro. Halkan state bank waxaad doorataa bankigaaga. Caadi ahaan waa inaad leedahay banki wadankii ku yaala, weliba waa inuu leeyahay swift code. Kama hadlaya anigu xawaaladaha ee waxaan ka hadlaya banki caadiya. Waxaa jira bangiyo wadankii ku yaala, sida haddeer ujeedaan oo kale waxaan isticmaalay Salaam Banki. Waxaa jira oo kale Premier Bank wuu jiraa. Marka bangiyadaas waxay ku xidhan yihiin wadamada dibadda ku xidhan yihiin oo swift code bay leeyihiin. Marka swift codekaas wuxuu ku ogolaanaya, swift codesiisa waa lambar bangiyadu ku wada xidhiidhaan. Marka wuxuu ku ogolaanaya bangigaaga in la aqoonsado, kadibna lacagta lagugu soo shubo. Marka waa inaad leedahay bangi ku yaala wadankii, kadibna lacagta lagugu soo diri karo. Bangigaasi waa inuu leeyahay swift code. Swift codekaasi waxaad weydiin kartaa bangigaad ka diiwaan gashantay ama akoon ka leedahay. Kadib halkan xogtan buuxi. Marka kaan waxaan isticmaalaa Salaam Bank baan isticmaalaa. Halkan banki numberkaad gelinaysaa, swift codeka xaan ku hooseysaad gelinaysaa swift codeka. Kadib xogta markaa soo wada buuxisid, waxaad sax saartaa labadan box oo ay agree ku qoran tahay. Halkan waxaan khalday oo aan soo dhaafay. Halkan Soomaaliya ka dooranmaysa, banki countryga waxaad dooranaysaa Djabuuti baad dooranaysaa, Jabuuti baad dooranaysaa, oo wadankii mala bangi la aqoonsan yahay wadankii inooguma yaalo. Marka bangiyadeena badankeena waxay ku xidhan yihiin Djibouti. Marka halkan waxaa ka doortaa Djibouti. Mar kale inaan geliyey wey xogteydii. Dambeyntiina mar kale xogtii geliyey, banki countryga waxaan ka dhigay Jabuuti baan ka dhigay. Intii kalena sidaan soo buuxiyay mar kale buuxiyey. Ugu dambeyntiina waxaan ku dhufanayaa submit, oo applicationka waxaa u dirayaa Payoneerka siduu Payoneerka usoo aqbala akoonkayga. Page san oo kale ku keeni doonaa Payoneerku. Halkan waxaa kuu soo baxaysaa, markii koowaad applicationka waynu dhameynay oo formka waa buuxinay, xogtii lanooga baahnaa waa gudbinay. Markii labaad review in process weeye, oo Payoneerku iyagu la jira applicationkii inay soo aqbalaan iyo soo diidaan. 99.9% way kusoo aqbalayaan haddii aan leedmo. Ugu dambeyntiina waxaa stepka saddexaad oo u dambeeya waxaa weeye inaad lacagtaadii kusoo dirsan kartid kana shubatay haddii aan leedmo. Marka intaas waa applicationkii iyo processkii aan u buuxin lahayn haddii aan leedmo. Hal mid baa hadhay oo Payoneerku nooga baahan yahay. Intayna hore usi socon, waxaan rabaa inaan doorto guuleystaha. Waxaan soo dooranaya muuqaalkii hore URL-kiisii, waa soo copy garanayaa. Kadib waxaan tegayaa commentpicker.com, hoos baan u soconayaa, halkan ku paste garanayaa URL-kii sida caadiga ahayd. Kadib waxaa odhanayaa get comments. Saa ujeeda, muuqaalka hore shan qof oo comment ka bixiyey. Kadib waxaa odhanayaa start saan u ogaado guuleystaha. Guuleystaha muuqaalkii hore waa Hanuudi Cadde. Hanuudi, hadday maqlasid, Maskax Maale igala soo xidhiidh, groupkaad soo dhigi kartaa fariin. Habka ugu fiicanna waa inaad groupka fariin soo dhigtid ama pageka ila soo xidhiidhid Maskax Maale si toosa. Haddii aad leedma hadidaadi waad helaysaa. Waaya, intaa ka gadaal aynu muuqaalka sii wadaan. Saa ujeedidba, hadda automatically wuxuu kuu geenayaa home pageka, wuxuu ku keeni doonaa oo halkan akoonkaaga baad ka geli kartaa. Hadduusan ku keenin, waxaad booqan kartaa payoneer.com. Kadib waxaad ku dhufataa sign in. Kadib xagga sare waxaad gelinaysaa emailkii iyo passwordka isku diiwaan gelisay. Sidoo kale halkan sax saar "I am not a robot". Kadibna su-aal uu ku weydiin doonaa, sawirada ku habboon dooro.
Kadibna sign in ku dhufo sign akoonkeena u galno. Marka su-aal buu ku weydiinayaa, anigu uma furayo. Two step verification buu ku odhanaya, u fur akoonka saa secure ga dhigatid. Hadaad rabtid oo furan kartaa, haddii kalena waa iska dhaafay, anigu ma baahni hadeer. Not now baan ku dhufanayaa. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa inaan su-aasheena markii hore soo dooranay, security questionkii, inaynu update garayno. Halkan su-aal ka dooro, kadibna jawaabta geli haddii aan leedmo. Kadib submit ku dhufo markaa intaa dhamay su-aalaha iyo jawaabaha gelisa haddii aan leedmo. Waayahay, haddeer wuxuu keeni doonaa akoonkaagibaa si toosa u timaad ku keeni doonaa, kusoo furi doonaa haddii aan leedmo. Marka hore waxaynu eegi doonaa si aynu u dhameyno applicationkeena verificationka laynooga baahan inaan wada gudbino. Marka hore waxaynu dooranay baasboor. Marka baasboorka Payoneerka wuxuu rabaa in labada dhinacba looga soo sawiro, xagga hore baasboorka iyo xagga dambe, kadib sawirka loo diro haddii aan leedmo applicationka si lagugu soo dhammaystiro verificationkeeda ama lagugu soo aqbalo. Settings falaada dul saar, kadibna waxaad ka doortaa verification center. Waayahay, haddeer saa ujeedid wax verification kuma yaalaan, laakiin maalin ama 2 maalmood kabacdi waxaa kuusoo dhici doonta verification, su-aale in lagu soo weydiiya halka kuusoo geli doono. Marka su-aalahaas waxaa ka koobnaan doona adresska in lagu weydiiyo. Saynu soo sheegnayba, baasaboorka labada dhinacba sawirkiisa inaad soo geliso, soo sawirtid. Marka halkan aad ka heli doonta haddii aad leedmo. Muuqaalka maanta intaas ku joojin doonaa. Maanta kaga hadlanay Payoneer saa u samaysan kar lahayd, lacagtaadana si toosa aad u heli kar lahayd oo waddanka jooga. Haddii wax caqabad aad kala kulantid, isku daya inaan ku caawiyo haddii aad leedmo. Waxaad igala soo xiriiri kartaa DM, si toosa iga soo diri kartaa baridiya. Sidoo kale haddii aad rabtid inaan cashare ka soo diyaarino sida dhabtii onlineka lacag looga sameeyo, qaybta hoose commentiga kusoo qora haddii aad leedmo, insha Allah. Hana ilaawin channelka inaad subscribe tiraahid Maskax Maale, in like-na tiraahid muuqaalka si aad ula socotid.